Saciid Nadaara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan sameeyo muqaabaladan Somsat. Waxaan si gaara u salaamayaa daawadayaasha iyo inta hawada nagala xiriirta ee ku xiran Somsat. Waana waraysigii ugu horeeyey oo aan siiyey TV si rasmi ah, isagoo detailed ah. Magacayga waxaa la Cali Xaaji Warsame. Waxaan ku dhashay tuulada Seemade ee hoos timaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug 1964-tii. Tacliintayda hoose ee qur-aanka iyo dugsiga hoose intiisa badan waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaanan u safray markaa kabacdi wadamada Khaliijka oo waxaan ka shaqeeyay wadanka Imaaraadka. Waxaana shaqo ka bilaabay 1994-tii. Waxaanan ahaa financial controller wasaaradda waxbarashada ee Imaaraadka. Financial controller waxa weye qofka ilaaliya ama controla arrimaha xagga xisaabaadka. Kabacdina waxaan diyaariyey shahaadada loo yaqaano CPA da, Certified Public Accountant, oo laga qaato wadanka Maraykanka. Waqtigaa markii ka dambeeyana waxaan u wareegay oo shaqo aan ka helay hanti dhowrka dowladda Abu Dhabi ama Abu Dhabi State Audit, oo markaa la oran jiray Abu Dhabi Audit Authority. Waa hay-adda dowladda Abu Dhabi u qaabilsan hanti dhowrka iyo xisaabaadka, mas-uulla ka ah miisaaniyadda guud ee dowladda Abu Dhabi, siday ku baxdo iyo sida loo kharash gareeyo. Puntland waxaa dhistay beelo wada dhashay. Waxay ku dhisteen maamul wanaag iyo hanti wadaag. Waxay ku dhisteen in maamulkana la wadaago, hantidana la wadaago. Waxaa dhacday inay maamulka qeyb ka mid yihi Puntland goboladeedii ay uga baxeen ama uga tageen, iyagoo ka cabanaya wixii lagu heshiiyey, heshiiskii lagu heshiiyey, hantidii la wadaagi lahaa iyo maamulkii la wadaagi lahaa. Xawaaladuhu waa shirkadihii ka qayb qaatay dadka Soomaaliya inay nolosha ay ku hayaan. Ummadda Soomaaliyeed 60% baa la yidhaahdaa ayaa ku xiran dakhliga dibadda ka soo gala oo $100, $500 iyo ka yar ah. Concernka ay qabaan iyagu waxaa la rabaa inaan ka jawaabno. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la helo proper financial management. Dhibaatada ay geysatay maraakiibtaasi oo dadkaasoo shaqaysta oo ah dad yaryar oo laashash haysta inay u diideen inay ka shaqaystaan badihii, inay awood u isticmaaleen, inay ximaayo amniga la yimaadeen, inay beerihii badihii jiriif ku hayaan oo xataa aysan ilaalinaynin waxyaale international laisla waafaqsanaa. Ilaa international waxaa jira xuduudda badda Soomaaliya intay leedahay oo la yaqaano. Dhibaatada Puntland haysata waxa weeye sida loo maamuli lahaa si cad oo bannaanka taalla hantida iyo dakhliga dowladda, ee baarlamaankana loo horgeyn lahaa heshiisyada muhimka ah oo dowladdu ay la gelayso shirkadaha shisheeye. Puntland waxay ka kooban tahay dagaalo ballaaran, waxay ka kooban tahay mandiqad ballaaran, waxay ka kooban tahay gobollo fara badan. Waxaa ii muuqata, dadkana u muuqata, inay Puntland maamulkeedu in fara badan oo ka mida laamiga uu ku egyahay. Dadku waxay ka cabanayaan inaanay helinin horumarkii loo baahnaa, waxay ka cabanayaan inaysan helinin maamulkii loo baahnaa, waxay ka cabanayaan dowladdu inaanay soo gaarin. Fariintaasi anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd fariin laga yaabay inay la xiriirtay aniga musharaxnimadayda, maadaama lai arkayey musharax haddaan kusoo biro masraxa siyaasadda aad iyo aad u culus. Anigu waxaan u arkaa, sidaan hore u sheegay, innagu waxaynu nahay xubin ka tirsan dowladda federaalka ah. Horaan u sheegay, dowladda federaalka innagaa dalbanay. Waxay ku samaysmatay sharciyadii lagu heshiiyey oo dowladda Puntland ay hormood ka ahayd. Horta madaxweynuhu waa musharax. Waxa ayaan darro ah in musharax nin u sharaxan xilka madaxtinimada Puntland, isagoo weliba madaxweynaha hadda ah, inuu isagu isku dayo inuu yeeriyo shuruudda laysku sharaxayo. Anigu Xasan Daahir waa isku xogeenuma ahayn, shaqo gaarana lama lahayn. Waxaa jira marxalad ay soo martay Puntland, waana marxaladdii hore aan u taabtay oo 1991-dii, mataqaan, 91-dii iyo 92-dii ka dhacday Puntland. Waxaan aaminsanahay inay shacabka Puntland yihiin shacab maamul jecel, jecel inay dowlad fiican helaan, yaqaana qiimaha uu leeyahay haykalka dowladnimo. Waxay u baahan inay helaan dowlad ku dhisan cadaalad,